Hal diyaarad oo ay leedahay Jabuuti iyo laba diyaaradood oo ay leeyihiin Etoobiya ayaa xilligan aan kula hadlayo waxay dul taagan yihiin laba saldhig oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga tuulada Heemaal. Halkaasi ciidanka Somaliland saldhigyo ayay ka samaysteen, waxayna u badan tahay in la basaasay oo la ogaaday xogta tirada ciidanka hubka yaalla saldhigyadaasi. Waan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad xog dhammaystiran oo amuurta ku saabsan. Sidoo kale, qodobada kale oo aan kuu soo gudbin doono, haddii Allaha awoodalo uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doonaa israsaaseyn u dhexaysa ciidanka beesha Ciise iyo kuwa Samaroon oo hadda laga maqlayo tuulada Durdur oo ku taalla xuduudda Etoobiya iyo Somaliland. Halkaas waxaa la leeyahay waxaa soo weeraray ciidanka beesha Samaroon. Macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga oon kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa beesha Warsangeli oo ballantii uga baxday Siciid Cabdulaahi Deni iyo Deni oo qorsheynaya inuu weeraro ciidanka Warsangeli. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa. Soo dhowaada. Ka hor tabinta warbixinteenna, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa muuqaalka hadduu ku soo gaaray like saar, subscribe dheh, darajo haddaad u tahayna waad mahadsan tahay. Aragtidaada waxaad qaybta commentiga kaga dhibataa sidee xal looga gaari karaa dirirta u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horeeya ee laba diyaaradood oo ay leedahay Etoobiya iyo hal diyaarad oo ay leedahay Jabuuti ayaa xilligan aan kula hadlayo waxay dul taagan yihiin laba saldhig oo ay maamulaan ciidanka Somaliland oo ku yaala koonfurta tuulada Heemaal. Waxay ku taallaa tuulada Heemaal, gobolka Awdal, dhinaca xuduudda ayay xigtaa. Dhowr mar halkaas waxaa ku dagaalamay ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa beesha Samaroon. Weliba dagaalada halkaa ka dhacay Somaliland ayaa si weyn loogu eedeeyey in ay ku lug leedahay oo ay garab siisay beesha la yidhaahdo Samaroon. Tan iyo markii ay is arkeen oo ay kulmeen Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, madaxweynaha dalka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, dabcan waxaa kordhay diyaaradaha dagaalka Etoobiya iyo kuwa Jabuuti ee beegsanaya, sawiradana ka qaadaya saldhigyada ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon. Malaha Ugaas Mustafe Itoobiyaanka iyo Jabuutiyaanka wuxuu kala hadlay in loo basaaso saldhigyada ay joogaan ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon. Yacni anii fikirkeyga sidaasaan isiri, sababtoo ah warbixinadeena hore oo dhan dib ugu laabta, dhowr jeer ayaan idiin sheegay, xaqiiqo ay noqotay in diyaaradaha Jabuuti iyo kuwa Etoobiya in ka badan 13 jeer ay dul tageen Hargeysa, Berbera, Gabiley iyo dhammaan saldhigyada ciidanka Somaliland ee ku yaala gobolka Awdal. Maxay tahay sababta diyaaradahaasi dabcan iskaga daba laalaabanayaan saldhigyadaasi? Adiguba isweydii. Sababtu waa in la ogaado, la basaaso, xogta rasmiga ahna la ogaado ee ku saabsan saldhigyadaasi iyo siday u maamulayaan ciidanka Somaliland. Somaliland boqolaal kun oo ciidan ayay dhigtay xuduudda gobolka Awdal ilaa iyo Etoobiya. Etoobiya iyo Jabuutina way isi saaran yihiin, Etoobiya iyo Somaliland way isi saaran yihiin, Awdal iyo Jabuuti way isi saaran yihiin. Yacni waxaan anigu markii dambena u fahmay, sida aan xogta ku ururiyey, malaha Itoobiyaanku waxay ka cabsi qabaan dagaalada Ciisaha iyo Samaroonka u dhexeeya inay dhinaca Etoobiya ku soo fidaan. Malaha Jabuutiyaankuna waxay ka cabsi qabaan in kooxdii argagixisada ahayd ee Canfarta ahayd inay qalqalgeliyeen amniga Jabuuti. Meeshan dana badan oo isbiirsaday oo isdul yaalla ayaa jira, walaalayaalow. Danahaasi nin walba dantiisu ilaashanayaa. Jabuuti danteeda ilaashanaysaa, Etoobiya danteeda ilaashanaysaa, Somaliland danteeda ilaashanaysaa, Ciisuhu dantiisuu ilaashanayaa, Samaroonku dantiisuu ilaashanayaa. Qof qof maanta garab siinaya ma leh, runtu waa taas. Laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo isxulafaysi. Isxulafaysiga haddaan sii fasiro, yacni waa in Jabuuti iyo Etoobiya danahooda wuxuu iskaga xiran yahay. Tusaale ahaan, Etoobiya badeecooyinka ugu badan, cuntooyinka quutoduruuriga ah, shidaalka, waxay uga soo degaan Jabuuti. Yacni xulafaysi ganacsi baa ka dhexeeya. Beesha Ciise 80% waxay degtaa Etoobiya, 100%na waxay degtaa Jabuuti. Yacni in marka dadkan wada dhalashada ee walaaltinimadu ka dhaxayso, xataa waxaa jira boqolaal iyo kumanaan kun oo Ciise ah oo haysta dhalashada Itoobiyaanka, oo haysta dhalashada Jabuutiyaanka baa jira. Yacni arrimo badan, dana badan baa isbiirsaday. Diyaaradahan markii ay dul taagnaayeen ku dhowaad hal saacadood.
Oo saldhigyada ay sawireen, tirada gaadiidka ay sawireen, wax walba oo halkaasi ku aadan ay sawireen, ayaa waxaan xog ku helay in ay dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen ee saldhigga weyn ee Jabuuti, kadibna ay halkaasi kasii tegi doonaan, iyagoo tegi doona saldhigyadii ay kasoo kici timeen. Khubro badan oo arrimaha la socota haddaba waxay leedahay, marka laga yimaado arrimaha ku saabsan Jabuuti, waxaa jira aragti ka dhaxaysa Itoobiyaanka iyo sidoo kale Jabuutiyaanka oo ah in beesha Ciise la difaaco. Waxaa jirta aragti ka dhaxaysa Itoobiyaanka iyo Jabuutiyaanka oo ah in beesha Ciise la difaaco. Warnimo yahow, ama warkaasi beensada ama warkaasi run ha idinla noqdo ama been ha idinla noqdee, warkaasi waa uu jiraa. Weliba xogtaasi waxa ay tilmaamaysaa in dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay dabcan ay jireen aragtiyo la xiriira in xataa ay macquul tahay inay wax badan isbedelaan oo fikradda Somaliland isbedesho. Somaliland aan u malayn maya nimanka inay isdhiibayaan xuduuddooda, kolley way ku dagaalamayaan, ha laga awood bato haddii la rabo, laakiin niman isdhiibaya uma eka. Qodobadeena kale ayaynu eegeynaaye, israsaaseyn xooggan oo u dhaxaysa ciidanka beesha Samaroon iyo sidoo kale kuwa Ciisaha ayaa laga soo warinayaa deegaano ku yaala xuduudda, waxaana wararka iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in lagu dagaalamo deegaano dhowr ah oo ku yaala xuduudda. Xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo aan goordhow telefoonka kula hadlay ayaa waxay ii sheegeen in ay israsaaseyntaasi ka warqabaan, islamarkaana ay hadda ku baxeen sidii xal deg deg ah looga gaari lahaa arrimahaasi. Inkastoo dagaalo culus aysa halkaasi ka dhicin, haddana xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in tacshiirado kookooban la iswadaarsaday, laga cabsi qaba xataa inay arrintu faraha ka baxdo oo ay tagto meel aan waxba laga qaban karin. Macluumaadkaan helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in Jabuutiyaanku ay haddii dagaalka ciidanka Somaliland ay kusoo biiraan, sida hore idinkugu sheegaba, iyana ay dagaalka dabcan kusoo biiri karaan, oo waa wax iska cataasi maanta, wax layska indhatirika ma ahan. Marka xaaladdu dee waa bariga dhexe, xaaladdu waa bariga dhexe sida ay wararka tilmaamayaanna. Ilahi waxaan ka beeraynaa inuu kala qaboojiyo, laakiin Ciisaha iyo Samaroonka waa laisku baxbaxsanaya, waa laisku baxbaxsanaya. Yani waxaa laga cabsi qabaa inay sheekadu tagto meel aan waxba laga qaban karin, in la arko isku dhacyo ciidan oo ka weyn inta hadda la fili karo, in yani wax badan baa jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay dadka walaalaha ah uu kala qaboojiyo, laakiin hadda siday wax ku socdaan dabcan si wanaagsan maaha. Qodobkeenna ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo beesha faca weyn ee la yiraahdo Warsangeli uu dagaal ka dhex qarxay. Inkastoo hadda dagaal foolka fool ah iyo xabad isku turtur uusan jirin, haddana waxaa jira khilaaf heshiisyaa jiray oo labada dhinac ay gaareen, taasi oo dabcan loo arkayay inay ahayd amniga Ceer Gaabo. Hadda waxaa laleeyahay Warsangeli waxay si cad u sheegeen in ay garab siinayaan oo ay garab taagan yihiin beesha faca weyn ee la yidhaahdo Dhulbahante. Warsangeligu sargaal u hadlay ama oday u hadlay wuxuu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan ahayn nin ballan leh, isla markaana ballanta uusan oofin karin oo aysan iyaguna la shaqaynayn, taas oo dabcan ku tusinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni laga amni baxay. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in ay jiraan aragtiyo la xiriira in xaaladdu ay faraha ka baxdo oo laga cabsi qabo dagaallo ka dhex qarxa ciidanka beesha Dhulbahantaha iyo sidoo kale kuwa Samaroonka, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka aan helayno. Wararka iyo macluumaadka waxa ay intaa ku darayaan in xataa ay jirto aragti la xiriirta in beesha Warsangeligu ayba ahaydba inay mar hore ka baxaan ballamihii ay la galeen nimankan la yidhaahdo Puntland, sababto ah niman ballan leh maaha, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan, oo dhowr jeer ayaa dabcan la arkay in ay ballanta ka baxeen, isla markaana ay xiirin waayeen wax badan oo laisku ogaa oo ku saabsanaa in la ilaaliyo wada dhalashada iyo walaaltinimada dadka ka dhexaysa, taasi oo la sheegay in ay dhowr jeer diideen. Si walbaba ha ahaatee, waxaa jirta sidoo kale aragti iyana baryahan bannaanka timid oo la xiriirta malaha Dhulbahantaha qorshayaal cajiiba ayuu wadaa oo ah in la kala jebiyo Somaliland, Puntland iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Gudaana saaxib yaal, wararkeen intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay kolkii kugu horreysay, nagu soo bir, subscribe dheh Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Soo dhawaada saaxiib yaal, jimco wanaagsan, habeen wanaagsan.